Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay in walaalkii Cabdimaalig la sirxay. Waxaanuu sheegay walaalkii in dhibaatooyinka waaweyn ee uu xilligan lagu hadla galay iyo xilliyo ka horreeyeyba ay yihiin faji aasaaskeeda ay tahay sixir loo dhigay. Dhanka kale, waxa uu sheegay qoys ahaan inay kala teliyeen Cabdimaalig amase kula teliyeen inuu culimo iyo sheekh u tago. Waxaanuu sheegay falcelinta uu xilligaa kala kulmay Cabdimaalig. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan ayuu u soo jeediyey walaalka la dhashay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon arrin uu sheegay inuu yahay dow iyo xaq iyo waxaa xilligan Cabdimaalig ka mudan yahay xukuumadda, isagoo sharaxaad badan ka bixiyey, si weynna u faahfaahiyey xilligan waxa keliya loo baahan yahay inay tahay Cabdimaalig in loola dhaqmo. Haddaba muxuu yidhi Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon? Qoraal nooceeya ayuu soo qoray? Barnaamijkeenna ayaynu kaga sheekayn doonnaa, innagoo ku soo qaadan doonna maqaalka uu ka soo qoray xaaladda walaalgii ee xilligan iyo waxa la gudboon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku xasuusiye, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad nala joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare kuna soo dhowow barnaamijkoo dhammaystiran. Wixii aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, adigoo ka dhiibanaya aragtida ah in Cabdimaalig xilligan la sixray oo uu sixran yahay iyo inaanu sixranayn oo aanu waxba qabin. Kolba sida ay aragtidaadu kula muuqato, waxaad xaq u leedahay inaad qaybta hoose ee commentiga ku soo qorto. Waanaad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo la socodkaaga. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Waxa uu bartiisa Facebook ee gaarkaa ku soo qoray qoraal iyo maqaal u dhignaa sidan: walaalka la dhashay Cabdimaalig oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Qoraalkuna wuxuu waa sidan: Dad badan ayaa la yaaban sababta mar walba loo xidho samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo ah aniga walaalkay. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa xadhiggiisu inaanu xal ahayn, balse uu u baahan yahay in la daweeyo, sababtoo ah sixir ayaa ku xidhan oo waa la sixray. Sababtoo ah macquul maaha in hal maalin uu kasbado quluubta qof waloo Soomaaliya, maalinta kalena uu noqdo qof ay ummadoo dhani la yaabto. Annagu qoys ahaan wuu naga diiday inuu u tago sheekh qur'aan saara ruqiya sharciya, inkasta oo uu iqirtay inuu iska shakiyey isaga laftigiisu maraan sixir la soo hadal qaaday. Balse maanta xukuumadda ayaa gacanta ku haysa, idinkaana khasab ku saari kara, sababtoo ah ninkani waa nin dadkeenna jilicsani ay u baahan yihiin. Idinka ayaabuu idinka weecinayaa isha dadka masaakiinta ee tabcaanka. Waxaan soo jeedin lahaa in xilligan xukuumaddu ay qur'aan saarto, sheekhna ay ugu geyso khasab, maadaama oo aanu ninkani caafimaad qabin. Anigu waxaan ahay walaalkii la dhashay, waxaanan dareemayaa xaalad walba iyo wakhti walba. Haddaba qoraalka uu soo qoray walaalka la dhashay Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayuu u sababeeyey walaalkii xaaladda uu ku jira iminka inay tahay mid aan sugnaan badan lahayn, maadaama oo walaalkii uu ku sheegay inuu yahay mid xanuunsanayo oo aan caafimaad qabin, isagoo soo deliishaday haddii uu caafimaad qabo 2 cisho isku xigtaa maalinna inaanu ku kasbadeen quluubta dadka shacabka ah ee Soomaalida oo dhan, maalinta xigtana aanu ka yaabiyeen ummadda oo dhan oo aanu sameeyeen fal si weyn loola yaabo, kaasoo dhaliilo badan isagaba uga imanayaan. Waxa uu soo jeediyey qoys ahaan yagu inay ku daaleen amase ku xiiqeen sidii ay u qur'aan saari lahaayeen ee sheekh, walow aanu caddaynin sixirka walaalkii haya nooca uu yahay, cidda u dhigtay iyo goobta lagu sirxay. Haddana markan waxa uu sheegayaa walaalkii caafimaad ahaan inaanu fidh ahayn amase ladnayn ee uu xoogaa kala dhiman yahay, jirana sixir loo dhigay oo lagu xidhay, loo baahan yahayna markan in sixirka laga furo. Waxa uu sheegay qoys ahaan yagu inay isku dayeen inay wax ka qabtaan, balse uu ka diiday si kasta oo iskugu dayaan inay sheekh u geeyeen. Wuxuu u soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda joogta inay iyadu gacanta ku hayso ninkaasi oo uu imika u xidhan yahay, intii ay sii xidhi lahaydna ay hadda u geyso sheekh, maadaama aanu xadhiggiisu waxba taraynin. Dhanka kale, waxaa u muuqdaa inaanu rajo ka qabin walaalkii markan, xitaa haddii uu dibadda u soo baxo oo aanu damaanad qaadi karin inuu Cabdimaalig u dhaqmayo sida ay xukuumadda iyo dowladdu doonaysa ee uu halkiisa ka miisayo, isagoo sheegay khaladkaa xitaa inaanu isagu lahayn ee ay leedahay xaaladda uu hadda ku jiro. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, ayaa si weyn isku weydiinayey.
Maxaa mar kasta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon xukuumadda Somaliland xabsiga u dhigtaa amase ay u xidhaa mid kastaoo timaada? Allaha u naxariistay, xilligii xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay xidhay hal mar, xukuumaddii ku xigtay ee Muuse Biixi Cabdina waxay xidhay laba jeer oo kala duwanaa, waxaana ku dhacay xukunno kala duwan. Markanna waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu markan Cabdimaalig walaalkii doonayaa walaalkii inuu kaga soo sabaalayo xadhigga, isagoo sidii hore ka fiican kana duwan, shakhsi ahaanna aan mar kale kasban doonin xadhig. Waxa uu sheegayaa ama si qeexaya Cabdimaalig dhibaatooyin shakhsiya inuu qabo, aanu xilliganna xal ahayn xadhiggiisa iyo in xabsiga la dhigaa, oo uu sheegay inaanay waxba soo kordhinayn, macno badanna aanay ku dhex jirin. Intii la xidhi lahaa ee xabsiga la geyn lahaana ay imika mudan tahay in Cabdimaalig la dabiibo. Cabdimaalig ayaa dhowaan laga soo qabtay magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, isagoo u soo jeeda dhanka iyo Hargeysa. Maalmo ka hor ayuu Cabdimaalig ka soo hadlay deegaanka Bohol oo ku yaala gobolka Sool, deegaan ahaanna ay degaan ardaaga isagu uu ka soo jeeda, isagoo sheegay magaaladii Burco ee uu ku noolaa inuu ka soo baxay xaalada amni darteed, haddana uu ku sugan yahay Bohol uu ku dareemaya xasilooni. Dadka waxa uu sheegay inuu hakiyey barnaamijkiisii kaalmee kuwan, maadaama ay soo waajahday xaalad nabadgelyo darra ah oo xukuumadda cusub xilligan raadinayso xadhiggiisa. Hadalkiisa maalmo yar kadib waxa uu Cabdimaalig Muuse Coldoon isku soo dhigay dhanka iyo caasimadda, isagoo istusay wax kasta in laga soo gudbay. Markanna qoraalka walaalkii waxa uu caddaynayaa inuu Cabdimaalig xisaabta ku darsan lahaa hadalka uu yidhi iyo waxa kaga soo horreyn kara dhanka iyo caasimadda amase soo gudagalka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maadaama aanu xisaabta ku darsanna, waxa uu ku xoojinayaa inaanu caafimaad ahaan Cabdimaalig fidhahayn. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaan ilaa iminka maxkamad loo soo gudbinin. Garyaqaanka kiiskiisan u doodaya ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey qodob dastuuriya oo dhigaya inaan la geyn karin xabsi, taasina ay tahay dhibaatooyinkii waaweynaa ee xukuumaddii hore ay jeexday laakiin aanay ka faa'iidin. Qofkana ilaa inta la xukumayo aan la geynin jeelka Madheere iyo jeel toona ee la keeno saldhigyada lagu baadho dembiyada, marka ay ku caddaatay ay xukunto maxkamadduna keliya la geyn karo jeelka. Waxa uu garyaqaankaasi sheegay Cabdimaalig markan inaanay ahayn si dawaali ama toosa inta laysku dhaafiyo loo geeyo jeelka Madheere ama jeel kale ku yaala gudaha Somaliland ee saldhig la keeno. Ma jirto xaqiijin dhaba oo aan ku caddayn karno halka uu ku jiro, keliya inuu ku jiro gacanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markaa laga reebo mooyaane. Walaalkiina markan waxa uu sheegayaa dowladda Somaliland, isagoo aan ku dhaliilaynin kuna haysanin xadhiggeeda, inuu u soo jeediyo tala jeedin caafimaad inuu walaalkii xilligan u baahan yahay iyo in lagu taakuleeyo sidii uu heli lahaa caafimaad taama. Wixii ka soo kordhaa warbixinaheenna dambe ayaynu ku wadaagi doonnaa halkan. Haddii aad nala soo gaadhay waad mahadsan tahay. Bartanina waa Duriyo Films, waa kanalkaagii waana keenii. Hayloobin inaad muuqaalkana la garayso, dhanka kale ha iloobin inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Fii amaanillaah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.